Maamulka iyo shaqaale weynaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa tan iyo ilaa habeenkii xalay ahaa u dabaaldegayey xuska sanad guurida 31aad ee ka soo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xornimadiisa dib ugala soo noqday dowladdii keligii taliska ahayd ee Soomaaliya. Waxaana shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo ay horkacayaan maamulka saaka ay socod ku gaadheen fagaaraha lagu qaabanayay munaasabadda xuskaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Cafaan Cabdo Xaamud, iyo sidoo kale maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi. Waxaanay guud ahaanba shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyeen xuska sanad guurada 31aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sanad guuradii 31aad ee gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oon Ilaahay ka baryayo inay sanadkan ahaato ictiraaf deg dega inuu Ilaahay ina siiyo insha Allah. Marka xigta, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ku-xigeenka, labada guddoomiye gole iyo golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland. Waa 18kii May. Waxaanu iminka dhammaynay xafladdii baa dhammaatay, waxaa dhammaatay ilaa wiig baan u soo soconnay hawshan inaan qabaqaabino. Waxaa la isugu yimid fakaaraha weyn ee magaalada Berbera, aad iyo aad baa laga soo wada qayb galay. Waxay u dhammaatay si aad iyo aad u qiimo badan. Maalintan taariikhday lahayd waa la muujiyey, waa laga sheekeeyey, aad iyo aad baa dadku muxuu ahaa u dhegaysteen taariikhda. Maanta waxaad moodaa Jamhuuriyadda Somaliland inay cirkaa maraysa iyo biidnillahi alkariim ay u hadhay oo keliya in la ictiraafo. Ictiraaf waxa baa u hadhay, laakiin dowlad ahaan iyo nidaam ahaan iyo wax kastaba cirkay martay. Runtii muxuu ahaa waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha BOT oo si weyn uga qayb galay xafladdan, aad iyo aadna u dadaalay, wax weynna muujiyey. Idinka waxaan aad kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan muxuu ahaa ciidamada qaranka, mujaahidiinta, dadkii u soo dagaalamay dalkan, warfaafintuna iyo warfideenkana aad baa idin salaamaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin hawsha weyn aad qabateen.
Kamita Cismaan Cali, wararka Ariel TV, Berbera.